Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kaga hadlo arrin la xiriirta dowladdii Maraykan iyo shacabkii Maraykan oo markaa dhunta iskula jira. Sharcigii iyo dowladnimadii iyo kala dambeyntii dowladdii Maraykan ayaa markaani waxay noqonaysaa mid qaab loo raaco markaa la garan laayahay. Arrintaana waxay ka timaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Gaza. Wixii intaa ka dambeeyey dhalinyaradii jaamacadaha, dadkii waxgaradka ahaa, dadkii daacadda u ahaa dowladda Maraykan oo dhan ayaa dowladdoodii ka hor yimaaday. Waxayna dhalinyarada iyo aqoon-yahamiinta iyo cid walbaba ay sheegayaan in dowladdu markaasi aysan sharci ku dhaqmaynin, in canshuurtooda meel qaldan la geenayo, in dowladdu aysan shacabka dhagaysanaynin. Dimuqraadiyaddii, xadaaradii, reer magaalnimadii, aqoontii, wax alla wixii ay Maraykanku ay sheeganayeen oo dhan maanta wax shaqaynaya waa la laayahay. Muuqaalkeenna waxaan si gooniya maanta ugu fiirinaynaa marka wiilka dhalinyarada ah aad arkaysaan, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamuud Khaliil. Waa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha ka dhigta ee dalkani Maraykanka. Dhowaan ayaa wiilkaasi la xira. Wixii intaa ka dambeeyey xabsiga wiilka dhalinyarada loo geystay waxaa kacay kacdoon weyn oo markaasi ay adag tahay in la baajiyo.
With absolutely no evidence to back it up.
Waxaa isku soo baxaya jaamacadaadkii, waxaa isku soo baxaya dhalinyaradii magaaladii New York City ahayd oo dhan meel la mara ayaa la la'yahay. Boorarka wiilkan ayaa kor loo wadaa. Wuxuu noqday magaca ugu hadalhaynta badan ee dalkani Maraykanka iyo warbaahinta caalamka oo dhan maanta ayuu wiilkan dhalinyarada noqday. Wararka wiilkan looga hadlayo xataa waxay ka saramareen oo ay ka awood bateen wadahadalka laga dhex wada Russia iyo Ukraine, midka Xamaas iyo Israel laga dhex wado. Arrimaha oo dhan xataa waxaa ka weynaaday oo warbaahinta kala culusaaday markaynu ka hadlayna midda gudaha Maraykanka iyo warbaahimaha waaweyn ee Maraykanka, arrinta Maxamuud Khaliil. Bal arrintaasaynu goongoyn doonaa iyo halka ay marayso iyo waxa la isku hortaagan yahay. Marka soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba ii maqlaysaanba. Bal haddii soo gaarana, make sure inaad like saartaan, isla markaasna YouTube-ka aad subscribe saartaan si aad bal ula socotaan xogaha muhiimka ah oo aan soo dhiraandhirinayno. Waa mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno markaa topigan, hay-adda socdaalka ee Maraykanka ayaa xirtay wiil u ololeynayay ee Falastiin. Sabtidii hadda lasoo dhaafay ayaa wiilkaa la xira. Wiilkaasi wuxuu qayb ka ahaa mudaharaadyo waaweyn oo sanadii lasoo dhaafay ka dhacay jaamacadaha dalka Maraykanka, khaasatan jaamacadda magaceeda Columbia la yidhaahdo oo ku taala magaalada New York City. Arrintan markii wiilkii sidaa loo xirayba waxay dhalisay buuq weyn, banaanbaxyo aan kala joogsi lahayn, waxayna dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Trump ay saartay culays weyn oo markaasi ay adag tahay inay handle garayaan. Waxa ugu weyn oo arrintan buuqa oo dhalinaya waxay tahay in la yidhahdo wiilkan waa la tarxiilayaa wey. Madaxweyne Trump oo Twitter soo qoray arrintaana ka hadlay ayaa wuxuu bogaadiyey wiilka in la qabto, in la xiro, wuxuuna yidhi tani waa bilow eh, wax badan baa soo socda, taasoo macnaheedu ay tahay dad badan ayaan tarxiili doonaa. Garsoore heer federaal ah oo ka hadlay arrintan soona saaray waraaq ayaa hor istaagay in wiilkaa la tarxiilo. Wiilkaa laga hadlayo maaha wiil dalka visa ku jooga, waa wiil green card haysta oo dalka deganaansho rasmi ah markaa ku haysta. Wuxuu sidoo kale wiilkaa dhalinyarada uu qabaa gabar citizen ah oo waxay u leedahay baa layidhi uur ilaa iyo 8 bilooda. Waa nin marka dalka degan, sharci ku leh, xaas ku leh, wax ka bartay, jaamacaddana dhameeyey sanadii lasoo dhaafay bishii December. Waxay ku eedeynayaan kooxaha cunsuriyiinta ah ee Maraykanka inuu ninkaani uu ka tirsan yahay kooxda Xamaas. Xamaasna waxay gudaha dalka Maraykanka uga diiwaan gashan tahay inay tahay koox argagixiso ah. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay ilaa iyo haddadan wax caddayna oo kor loo qaadi karo oo lagu soo caddayn karayo wiilkaas inuu Xamaas taageero lama arko.
So I mean, what we know is that Khalil's attorneys have, of course, filed a petition to fight that deportation. We know, according to multiple legal experts, attorneys, immigration attorneys I've talked to throughout the day today and starting yesterday, that this is extremely unprecedented. The government has not provided evidence that Khalil was in any way Cooperating, working with Hamas. And I have not seen any statement that the government is alleging that he made in support of Hamas even. I've talked to multiple students, faculty members who are all very concerned about this being a violation of freedom of speech. There is certainly, I spent the day today.
Keliya waxaa lagu haystaa inuu hormuud u ahaa, uu activist ahaa, uu cod u ahaa dadkii banaanbaxayaasha ahaa ee Falastiin taageerayay ee malaayiinta ahaa ee reer Maraykan ee jaamacadaha weliba dhiganayay. Inaad ka warqabtaan iyo in kale ma garanayo, sanadii lasoo dhaafay dalka Maraykanka oo dhan waxaa la xakameyn waayey mudaharaadyo waaweyn oo dhallinyarada jaamacadaha ay markaa hormuud u ahaayeen. Waxayna doonayeen dagaalka in la joojiyo, dowladda Maraykanka dhaqaalaha ay ku bixinaysa in la joojiyo. Si bini aadamnimo ah bay uga hadlayeen. Wiilkan dhallinyarada ah, Maxamuud Khaliil la yidhaahdo, dadkan buu ka mid ahaa, laakiin kooxaha cunsuriga ah iyo kuwa taageera dowladda Israel ayaa markaa arrintaa u bedelay in wiilkani uu yahay mid ka mid ah Xamaas. Wuxuu garsoorahan uu sheegay iyo dad badan oo kala duwan oo warbaahinta ka hadlay, wax caddayna wiilkan loo hayo inuu dembi galay ma jirto, waxa lagu haystaan lama garan karayo. Markii hore ee la qabanayay wiilkan waxaa la yiri fiisihiisii waa la kansalay. Markii la ogaaday inuu green card haysta, haddana waxaa la yiri macalaa green cardkiisii waa la kansalaa. Arrintaa marka waxay keentay buuq aada u xoog badan, waxaana berri iyo beri dambe laga ballansan yahay dalka Maraykanka oo dhan in isku soo baxo, sida hadda inta la xaqiijiyay magaalada Chicago, magaalada Los Angeles, magaalada New York iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan ayaa la isku soo baxaya. Waxaana loo malayn doonaa in mudaharaadyadii hore ee dhacay sanadii lasoo dhaafay ee lagu taageerayey, lagu diidayay xasuuqii ka socday Gaza, wax ka weyn oo ka daran inay asbuucan dhici doonaan ayaa la rajeynaya gudaha dalka Maraykanka, haddii dowladda Maraykan aysan joojinin, baa la yidhi, tallaabadan sharci darrada ah, cadaalad darrada ah ee wiilkan dhallinyarada ah markaa lagu qaadayo. Waxaa kaloo caawa qoray ilaa iyo 10 xildhibaan oo Kongareeska Maraykanka ka mid ah oy hormuud u tahay Ilhaan Cumar ayaa waraaq soo saaray ay markaa ku joojinayaan tarxiilka la yiri wiilkaas waa la tarxiilayaa. Waxaa hadlaya State of New York oo dhan ayaa ka hor imaadsan, hadday tahay booliiskooda, hadday tahay maxaa la yidhahdaa madaxdooda stateka, hadday tahay dowladooda hoose, hadday tahay shacabkooda, si xoog ayaa looga hor imaad.
Beyond the pale. It's targeted, retaliatory, and an extreme attack on the First Amendment, and it reeks of McCarthyism. Political speech or speaking out should never be the basis of punishment or lead to deportation. And what's more, Mr. Khalil, like every other green card holder, has a right to due process of law.
Mahmoud tried to negotiate a resolution between students and the Barnard administration last week during a sit-in at Milstein Hall.
Berrina wax alla waxaa gobol ah ama state ah oo blue ah oo dhan baa ka hor imaan doona. Arrinta wiilkan marka waxay noqotay arrinta ugu weyn ee maanta Maraykanka ka taagan. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa la tarxiilaya, laakiin sharci loo mara ma jirto, wax lagu haya ma jirto. Ma la tarxiili doonaa? Maxaa la samayn doonaa? Haddii la tarxiilo maxaa ka dhalan doona? Dalkan Maraykanka waxyaalaha uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah dowladdu shacabka ma qasbi karto. Stateyadu kala aragti weeye. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu state uu diido aragtida ee dowladda federaalka ay qaadato. Marar badan bay dhacda, haddana way taagantahay. Ayaantii uu Trump joogayna marar badan bay stateyadu ay diideen go'aamadii uu Trump usoo saari jiray. Haddadaan marka State of New York oo diidan arrintan sharci darrada ah iyo wiilka dhalinyarada ah iyo arrinta ay ku keeni doonto magaalada New York dhaqdhaqaaqeedii oo dhan, maadaama ganacsigeedii, waxbarashadeedii, waxaas oo dhan ay taagan yihiin, lagana baqayo rabshado waaweyn ay dhacaan. Haddii stateku uu ka hor yimaado, sidee loo qasbi doonaa? Ma arkaysaan? Wax lagu hayo oo sharcida ma lahan. Maxkamadda ugu sarreysa ee dalka, Supreme Courtka, miyaa soo faragelin doonta? Ma way ka tegi doonaan, farahay ka qaadi doonaan, wiilku way sii dayn doonaan? Ilaa hadda marka lama garanayo, laakiin berri wixii ka dambeeya ayaa waxaa laga ballansan yahay marka dalkan oo dhan inuu ka dhaco banaanbaxyo aan inabaan caadi ahayn oo wiilka lagu taageerayo.
Arrimaha banaanbaxyada ee jaamacaduhu ay sameeyaanna mar hadday bilaabato lama joojin karayo, waayo jaamacaduhu way isku xiran yihiin. Haddii hadda berri Columbia laga bilaabo, Chicagona ku xigsato, New Yorkna ku xigsato, waxaa la dhahaa LA ku xigsato ama Los Angeles ay ku xigsato, gacantay ka baxaysaa. Waxaa imaan doonta in la yidhaahdo xafiisyada dowladda oo dhan ma shaqaynayaan oo 2 wiig, 3 wiig isku xigta, sidii sanadii lasoo dhaafay. Marka xataa dowladdu ay shaqayn weyso oo magaalooyinkii oo dhan ay buuxdhaafiyaan dad wata calaamada Falastiin, cid la qasbi karana ma jirto. Laba ama saddex qof baa la qaban karaa, laakiin malaayiin dada miyaa la qaban karaa ama la xiri karaa? Lama xiri karo. Arrintaasna maxay ka imaanaysaa? Wax xataa aan sharci ahayn. Qof keliya taageeray Falastiin ayaa la xiraya haddii la yidhaahdo, ugu yaraan 200 milyan oo reer Maraykan ayaa la helayaa oo taageersan oo calaamadooda wata. 200 ma la xiraya? Kulligood ma la tarxiilaya? Ma garan karaya marka siday arrintaasi dowladda Maraykanka ay u handle garayn doonto, laakiin waxaa socota duufaan xoog leh oo shacabkii Maraykan ay kaga hor imaanayaan dowladooda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Dowladdii hore Joe Biden sidaasaa lagu sameeyey, midaana hadda way bilaabata. Bal wixii arrintaa kasoo korray dib baan ka falanqayn doonaa, idinkaga soo gudbin doonaa. Aad baan idin islaamaya meel walba joogtaan iyo si walba markaa aad ii maqlaysaanba.